Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leeyahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayey oo baraha bulshada qabsaday, aragtiyo kala duwanna laga bixiyey hadal ka soo yeedhay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda, waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya, dagaalada ka socda iyo weliba colaadaha hadheeyey qowmiyaadka kala duwan ee dalka Etoobiya. Hadalkaasi waxaa ka mid ahaa fariin uu u soo diray shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Isagu waxa uu qaatay ama uu door biday in uu mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan uu la hadlo. Haddaba waxaynu fiirinaynaa hadalkaasi, waxaan u kala qaadi doonnaa yacni laba qodob oo aan ka fiirinayno xagalo kala duwan. Laakiin marka hore in uu soo qaado reer Soomaaliyeed oo uu maaragtay bulshadii Soomaaliyeed uu reer kala soo dhex baxo, waxa weeyaan runtii waa mid muujinaysa edab darro iyo gaf iyo khalad aan maaragtay la aqbali karin. Haddii si kale loo fiiriyo, waa hanaanka ay caanka ku yihiin gumaystuhu, waxaana uu hayaa dariiqii uu horay u qaaday kii isaga ka weynaa ee Meles Zenawi, oo isna sanadii 2000 iyo qiyaastayda 10-kii inay ahayd baan filayaa, hadal uu jeediyey uu sidan oo kale uga hadlay qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Ka leexleexan mayno. Horey waxaa Meles Zenawi uu yidhi muhiimadda Ogaadeenku waa saddex qolo oo uu ku kala sheegay, yacni lafta ugu weyn reerkaas buu yidhi oo la yidhaahda Cawliyahan, iyaga wax dagaala ama wax khilaafa oo noo dhexeeya ma jiro. Reer Cabdille oo soo raacayna waanu heshiinay. Waxaa hadda aan ishaynaa oo aan la dagaalamaynaa waa ree Isaaq. Yacni waa xilligii uu isagu joogay meesha. Marka tiibuu dabagalay oo maantana Getachew Reda oo booskiisii ku jira ayaa waxa uu inoo sheegayaa reerkan uu isagu ka hadlayo ee Ogaadeenka la yidhaahdo, yacni inayna maaragtay ku habboonayn inay la dagaalamaan. Okay, wuxuu si cad u yidhi: waxaan leeyahay reerka Ogaadeen ama reer Dhagax Buur ama reerka Ogaadeen ee Dhagax Buur iyo reer Cabdille, ha u soo dirina wiilashiinna Walqayta. Nuxurka yacni hadalkiisu. Okay, qaabka uu uga hadlay marka waynu wada dareemaynaa iyo ujeeddada iyo danta uu ka leeyahay, oo waa nidaamka lagu yaqaano kuwa iyagu isku arka in ay dadka wax u sheegi karaan ama aragti ahaan aaminsan in iyagu ay jeediyaan aragtiyaha ay tahay dadka kale inay qaataan. Marka isagu waxa uu is leeyahay aragtidii dadkaasi ay qaadan lahaayeen adigu u gudbi oo sidaa wax ugu sheeg, kadibna ha qaataan. Okay, haddaba labada qodob ee aan rabo inaan ka soo qaato, midi waxa uu yidhi oo uu ku dooday dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ee aanu kula jirro nidaamka Etoobiya, waxaan rabnaa in aan xuquuqdanada iyo dhulka annaga naga maqan inaan ku soo ceshanno oo cidna duulaan kuma nihin. Marka arrintaa laga hadlayo, yaa xaq u leh inay isdifaacaan? Yaa sidoo kale xaq loogu leeyahay in ay wax difaacaan? Waa midda koowaade. Aragti waan ku raacsanahay oo marka si dhab ah loo hadlayo in maanta wiil Soomaaliyeed uu ku dhinto Deegaanka Axmaarada, isaga oo Axmaara difaacaya oo Tigree ka difaacaya, in uu ku dhinto waa aakhire iyo adduunba Alla kuuma naxariista wey. Isagu marka danta uu doonay ha ka lahaado, ujeeddada uu leeyahay annagu waan ognahay, meesha uu u socdana waan ognahay. Haddana waxaan leenahay, yacni kelimo waxaa jirta baatil ah, laakiin loola jeedo qaab baadila ama iyaduba baatil ah. Haddana marka la fiiriyo kelimadaasi waxa laga hadlayo waafaqaysa wanaagga oo xaq waafaqaysa. Marka xaq ma aha maanta wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay deegaanka Soomaalida inuu maanta difaaco Axmaaro, taas xaq ma aha. Sidaasi daraaddeed kelimadaha iyo hadallada la jeediyey waxaynu ka qaadanaynaa inta inaga anfacaysa, inta kalena waan ku celinaynaa. Oo maxaa inaga anfacaya? Waxaa inaga anfacaya buuraley baa maanta is haysata, ayagaa dana ka dhaxeeya ku dagaalamaya, iyaga ayaa isku haysta saldanad iyo kursi iyo wax ku kala maqan. Annaga haba yaraate e nama qusayso, annaga nama qusayso. Teeda kale, difaaca kursiga Abiy Axmed Cali ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa u xil saaran inay difaacaan iyo inaanay difaacin. Uma xil saara deegaamada. Deegaankii iskii loo soo weeraro ee ama deegaan kale uu soo weeraro ama balaayo kale oo iyaga xurgufi kala dhaxayso ay soo weerartana, iyaga ayay keli ku tahay. Waxaan soo qaadanayaa tusaale yar. Dhowaan, muddo hadda bil aan ka badnayn waxa laga joogo, waxaa deegaanka Soomaalida weeraray kooxihii lagu sheegay argagixisada, ama si kale haddii aanu dhiga Al-Shabaabba. Weerarkaasi waxa uu ahaa weerar aan innaba caadi ahayn oo ay ku dhinteen intaasi oo ciidana. Waxa uu socday muddo, waxa uu ka dhacay jihooyin iyo deegaamo kala duwan. Hal askariya oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ah dagaalka kama qaybgelin, marka laga yimaado sawiro iyo xoogaa ciidan ahoo inta la kaxeeyey la daba dejiyey ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ma jiro hal maamula maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya oo cambaareeyey weerarkii lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxay ku gaabsadeen in ay yihiin Soomaali isdilaysa. Al-Shabaab waa Soomaali, kuwan Jigjiga joogana waa Soomaali. Saasa marka yacni Soomaali isdilaysa annaga hawl noo taalla ma aha. Okay, marka ay sidaa tahay ee innaga ay inagu dhowrteen xilligii adkaa ee dagaalka lagu jiray, oo aan ognahay goor dagaal dhammaaday oo la kala tegey in laba diyaaradood meelaha ay ordeen oo ay dheheen waxbaan duqaynay, waxbaan dilay, kuwii dileenna ay soo hadleen oo yidhahdeen been bay sheegeene, maxaanku idhahdaa, to waanaga nool oo hadlayna. Marka haddii shalay innaga markii aan u baahnayn in nalala dhinto oo nalagu garab dhinto, ilaa wax Itoobiya la yidhahdaad ka tirsan tihiin baa la yidhaahdaaye, aan weynay oo iskabadaa in maxaanku idhahdaa ama la cambaareeyo ama naloo maaragtay soo gurmado ama wax uun Itoobiya ay tarte ee nala docwareemay oo dhabarka nalaga toogtay oo deegaankii Soomaalida qaybo ka mida ay Canfari qabsatay iyada oo ciidanka militariga Itoobiya ay hor socdaan. Xaashaa lilaahi, xaqiiqda waynu ognahay, waanu aragnaa. Ma mudna marka shalay ninkii diiday markaad goomanayd inuu ku garab istaago, maanta iyaga oo iska keen xiga oo walaala ah, waa runtii Geetaajowreeda inaan u kala hiilino waa edabdarro, waa dulmi, waa xaq. Sidaas daraaddeed suu hadalka u yidhi baan u leeyahaye, maxaa wiilka Ogaadeen ugu dhimanayaa ama see wiil Ogaadeenu ugu dhiman karaa? Isagaan warkiisii raacayaaye, maxaanku idhaahdaye, todooxada Walqayt iyo Humayra iyo maxaanku dhahaye guud ahaanba deegaamada kala duwan ee ay iyagu isku hayaan. Annaga dhulka laysku hayo ee dhowrka kun ee kilomitir noo jira, maxay tahay faa'iidada naga soo gelaysa? Haddii kursiga Abiy Axmed duulaan lagu yahay, iyagay u taallaa ama isagay u taallaa inuu difaacdo.
Haddii Axmaaro duulaan lagu yahay, iyagay u taallaa in ay difaacdaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, waa sax, waa xaq, waa macquul, waa wax loo qaateen ah warkaasi uu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Getachew Reda, war wiilashiina naga ceshada. Waa run, wiilasheenna waa inay ku dhintaan wax xaq ah, waa in ay deegaankooda difaacdaan, waa in ay dadkooda difaacdaan. Sabab aan marka ugu kala hiilin karno oo aanu ku kala maaragtay to xigsan karnaahi ma ay jirto. Waa midda kale, qodobka labaad ee Getachew Reda hadalkiisa waxa uu ka hadlayaa, yacni marka aad fiiriso Soomaali kala qaadqaadkeeda iyo inuu beelaha Soomaaliyeed kala qaado. Isagu marka uu leeyahay wiilasha Ogaadeenow ha ku dhimanina idinka oo difaacaya Axmaaro, isagu markuu ku dhimanayay deegaanka Soomaalida ee wiilasha Tigreega ah ee Maqale iyo Adigrat iyo Aksum iyo buuraha dhaladooda laga keenay markay ku dhimanayeen deegaanka Soomaalida ee ay ku dhammaanayeen, maxaanku idhahdaa, Tonogob iyo Qari Jaqood iyo Goday iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida markay ku go'ayeen, maxay ku dhimanayeen? Waxa maanta uu garanayo oo ah in ay dulmi tahay in wiil Soomaaliyahi uu isaga oo la dagaalamaya Tigree in uu maaragtayto dhinto, muxuu u garan waayay shalayto? Wiilashiisii meydadkoodu ay wadhnaayeen meel walba muxuu ku beddeshay shalay markuu soo dirayey ee uu kolba soo dirayey? Bahasha siyaasaddu waxa weeyaan ma laha weji, ma laha wanaag. Kaad shalay collaysatay ee shalay colka ku ahaa ayaa maanta duruufu kuu geynaysaa. Marka aniga oo tix raacaya marka hadalkiisa, waxaan leeyahay haddii adigu shalayto aad ujeeddo ugu dhimanaysay deegaanka Soomaalida, dee wiilka Ogaadeenna ma jirto wixii uu ugu dhimanayay wiilka Tigreegu uu Qari Jaqood iyo buuraha salkooda in uu ugu dhinta Humayra iyo dooxada Walqayt wax u diidahaya ma jiraan. Sababtoo ah adigu danta iyo ujeeddada aad lahayd markaad ku dhimanaysa halkan maxay ahayd? Ma dhul adigu aad leedahay buu ahaa? Haddaad adigu edabdarro ugu dhimanaysay, isagana wax u diidaya inuu edabdarro ugu dhintaahi ma ay jiraan. Laakiin annagaaban doonayninba. Sidaas daraaddeed adigu inaad noo sheegto looma baahnayn. Adigu waxaad geysatay baad og tahay. Waxaad tahay dilaa, waxaad ahaydeen dilaayaal, waxaad ahaydeen kuwii dadkanaga xasuuqay, waxaad ahaydeen baabi'iyayaal baad ahaydeen, waxaad ahaydeen cadowgii koowaad, labaad iyo saddexaad iyo mashaqada ama masiibadii deegaanka Soomaalida ka dhacda kuwii dhigay tii ugu weyneyd baad ahaydeen. Marka aan saa leeyahay, kuwa idinka dambeeyey xariir nooma goglin ee dariiqiinnii ayay qaadeen. Sidaas daraaddeed annaga nooma kala sokaysaan ka maanta jooga iyo kii shalay joogay ee la eriyey, iyo hadduu ku kala yimaadaba isku mid baad noo tihiin. Sidaas daraaddeed waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan maqdaca in wiil Soomaaliyahi uu u dhinto ama u dhaawacmo isaga oo labo idinka idinka mid ah midkood la jira, midkoodna kasoo horjeeda. Sababtoo ah shalay waadna wada dilayseen, shalay waadna wada qixinayseen, dhiigganaga ayaad wada daadinayseen. Kuwa maanta aad la diriraysa ee colka kuu ah ee cadowga u taqaano adoo hogaaminaya oo hor socda ayaad hoyooyinkana iyo carruurtanadii iyo gabdhahanagii aad ku baabi'isay. Sidaa daraaddeed midkiinna weji uma hayno ee waxaa weeye cadow tabarla' baan nahay. Marka idinka laydinka hadlayo, cadow aad dullaysateen oo maalinba mid dulleeya aad dul keentaan ayaan nahay mooyaane, Adigana wanaag kuma hayno, kuwanna wanaag uma hayno kale. Haddii maxaanku idhahdaato kii u dhimanayana isagoo aakhriya adduunba seeg ah ayuu usoo dhimanaya, laakiin annaga aragtidanada iyo rabitaankanaga marnaba wiil Soomaaliyeed idinku dhiman mahayo. Sidaasi daraaddeed waxaan sugaynaa biidni aljabbaar inaad rafataan idinku, oad isku rafataan, ood idinku kala dhammaan weydaan, ood idinku isdhiicadhiicaysataan, oo dhibka iyo shiddadii annaga aad nagu hayn jirteen 100-ka saniya ka badan inaad laba jibbaarkii isku qabataan, ood idinku noqotaan kuwa marka dambe annagu sida aan doonno aan ka yeelno. Sababtoo ah ma jiro dulmi ama dhibaato aan horay u geysanay oo nalaga goynaya, laakiin idinkaana dulmiyaya inuu saacannagii yimaado oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala mawsinka noo soo wareejiyo waxba kuma aha Ilaahay. Oo intaan weliba kala caydhinno oon qolaba magac u bixinno, annaguna waxaan rabna aan la baxno, aan bannaankaa istaagno, idinka oo weli idinku col ah oo isdilaya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hadal aynaan u dirsanin buu inoo yidhi Getachew Reda. Kuwa buunbuuninaya ama siyaasadaynaya ama wax ka dhex raadinaya meeshaana, waxa aad raadinaysaan meeshaa kuma uu jire. Ee waxaan idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waa runtii Getachew Reda ee waxaan ku sugaynaa xuduudda deegaanka Soomaalida labadooda kii soo adkaada eh iyagu ha soo kala adkaadaan, inaguna binji baan fadhinaa, kolba kii soo hadha yaynu la dhiilgaraynaynaa biidni aljabbaar. Waxaanse rajaynayaa inaanay midkoodna soo hadhin, ayba kala dhammaan waayaan. Sidaas daraaddeed aqoon-yahanka, indheergaradka, siyaasiyiinta, odayaasha, culimaaudiinka, ganacsatada, waa in hal meela looga soo wada jeedsado in wiil Soomaaliyeed aanu ku dhimanin dagaalkaasi. Isagu kii iskii u aada ee caashaqa dee waa sax, isagaa ay u taallaa, laakiin inaan lagu kaxaynin aragti bulsho Soomaaliyeed, inaan lagu kaxaynin aragti maamul Soomaaliyeed, inaan lagu kaxaynin caadifad iyo woowoo. Axmaaro ha iska celiso Tigree, Tigreena xaqa iyo xuquuqda ka maqan ha soo dhacsadaan, Abiy Axmedna kursigiisa ha ilaashado. Annaga kuwaad wada dulmayseen baan nahay, kuwaad wada dilayseen baan nahay. Haddaan maanta idiin hiilino iyo haddaan shalay idiin hiilinay, abaal idinkuma qabno, wanaag idinkuma qabno, waxba kuma lihin dowladdiinna, dhaqaala nagama soo galo, intanadii yarayd baad cunaysaan oo aad maalin walba qaadanaysaan, annagii oo taanadii u bakteenna. Ilaahay marka waxaan leeyahay xagga kale ayuu adduunka u ragi doonaa insha Allahu tacaala. Qolaba waa markeeda. Marka maanta idinku muska isla kora, annagana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, bal ogaada wax yar uun in aad maxaanku idhaahdaato samayn kartaan oo ah ugu yaraan waxaad diidnay, markaasaad macno yeelanaysaan. Haddaad indhacadaysaan oo aad si dhab ah waxna u diidaan waxna u doontaanna, cid idin hor istaagi karta male. Tigree waa 4 milyan iyo wax la mida, Itoobiya oo dhan bay sanka ka toleen. Maxay ku timid? Ma Tigree baa inaga xiniya badan? Wuxuu ka cabaadaya soo wiilal yaryar oo qoys ka mida qoysaska Soomaalida ah soo ma aha? Waxa uu leeyahay yacni ha noo keenina. Wuu og yahay kuwan kale inuusan beer ku duweynin, laakiin kuwan waa kuwii shalay markii uu joogay maxaa ay soo socdeen Weldhiye iyo aaggaasi Kombolcha, kuwii casharka ugu dhigay bay ahaayeen ee wixii la ogaa ku dhigay. Marka wuu og yahay cid waabin karta oo aan Soomaali ahayn inaanay jirin, laakiin innagaa isdullaynayna. Sidaas daraaddeed kartideenna iyo dadnimadeenna haddaynu wada muujinno waa wax weyn, haddaynu in yar muujinnana wax unbay inoo tari. Marka kolley wada muujin maysaan oo waan dareemayaa inaydan wada muujinaynine, wax uun muujiya oo dhaha war annaga idinku markaad soo kala baxdaan balaan isu imaano meesha, annagu ma aadayne. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Waxaan leeyahay khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.